Ninkii bilaabay baan ahaa afartii qoloo meejan ku taalay madarsadii u horreysay, shan qol, shan qol ninkii bilaabay baan ahaa aniga. Mahad baan u celinaa Cabdikariin, asagaa imaaday, diguu ka dhigay. 360 cunug ayaa ka aflaxday. Mid middaa weeye. Cabdikariin, mahad baan kugu celinaynaa. Waxaan u kacnay doorashadii hore intaan ka Gaarisaan ka tagnay, waxaan aadnay Caalin Juqur. Shantii shanteedii baan noogu tagnay, Caalin Juqur baan noogu tagnay. MP maadan ahayn. Maantana axsaantii sidii reer Kamuudi ay kugu hayaan bay kugu hayaan. Cabdikariin annaga kilix ma wadanno, meelo badan baa laga wataa, Faafi oo dhan baa laga wataa, waxaa laga wataa Buulagolol, ree Haarun waad maqlayseen, Ogaadeen baa wataa ilaa Jaaraajila. Waxaad yeelaysaan Cabdikariin ballantaan u qaadnay waa inaan u qaadnaa. Midda kale, wasiirkanaga waxaan joognay maanta waa Axad, soo maaha? Axaddii kale waxaan joognay Saaqa, kuraan weydiisanayna qaasinkii deganaa Saaqa. Waxaan u sheegay cidda ugu ballan badan waa qaasinka Buraa degan Cawdaq, cidda ugu ballan badan, sababtoo 10 sana waan u sheegay. Waxaan idhi 100 wiil oo mutacalam bay qabeen oo reer Qaasinne. 100kii wiil oo mutacalamkaa 10 sane annagana doonaya intay reebeen wiilashoodii. Inta kalena waan ku soo gelinaya, sababtoo 10kii sana oo na dooranaysa waan kuu gudaynaa, 10kii sana aan ka dhammayna. Wabillahi towfiiq.
Waryaan islaamihana meeshan tahay kitaabkii Ilaahay ninka kor u qaaday intuu jooga asaga? War asaga intuu jooga? Maxaa tireen? Ma qaateen? Hal kelimada idin daba dhiga, hal kelimada, hal hal yaa idinku dhicin khasaara. Khasaarada maxay tahay? Lima taquuluun maa laa tafcaluun, lima taquuluun maa laa tafcaluun. War ha ku qowlina wixiinan samaynayn. War maanta haddihina Cabdikariim waa ku qaadne, birrina kuura meel kale ha ku ridina. War arrinta ayaa samayni doona? War ayadda ayay qabani doontaa? Ayay intayna qabanaynin gacanta kor u wadaagto. Intay qabani ma rabno, intay qabanaynin, intay qabanaynin, intay aayaddaa qabanaynin gacanta kor u taag. Xataa mikrofon uma baahna, anaa idinku filan. Xataa mikrofon uma baahne. Lima taquuluun maa laa tafcaluun. Warka cabsoodaay, warka gabada, jooga, war jooga. Ree abtiyow, ree abtiyow, ninkaas aan wada qaadno, aan wada dhisano. Madarasa Burra, nin madarasa ka baxay oo reer Burra ah maxaa ugu horreeyaan umalayn? Maxamed Maxamed Cali, Maxamed Kunno iyo Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Laakiin maxaa kaga horreeya? Cabdirashiid Cadow. Laakiin nimankaas Soomaaliya wax ku soo bartay, maantana meel ay inooga dhisneen ma laha, kaamayna horreynin. Adiga abaalkaasaan u haynaa. Diinta Ilaahay buu kor u qaaday. Arrintaas ayadee siduu kitaabka kor ugu qaaday Cabdikariim, kor aan u qaadno. Cabdikariim waabi, Cabdikariim waabi, Cabdikariim waabi.
Cabdikariim waa geesi. Meeshuu cadkiisa ku jiro wuu oga daba tegi, wuu soo qaadani. Marka meeshaasa undaynayna falaxaan raba, laakiin reer Kamuuda hal shay inaan u sheego oo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay waxban ogeen. Cabdikariim faaladii anaga kalix maana arkin. 365 MP baa jiraan Kenya, saa uma ogtihiin? Waxaasu number one ka qaata, number one. Cabdikariim saddex gooraa bilada siiye. Bilad, bilad ma taqaantiin? Saddex goor baa bilada siiye. Markii la dhaho MP-yaasha Kenya ayaa u fiican, asaga number one soo baxe. Adi ma arkaysid, laakiin dadweynaha kulli way arkeen. Kenya laga arkay. North Eastern yaa ugu fiicana la dhehe, Cabdikariim baa soo booday, magaciisaa soo baxe. Soo miina garin? Marka waxaad ogaanaysid wixii fiican lama qarin karo. Waa beri sacab ma lagu qarin karaa? Waxaan ii sheegi rabaa, waa beriye sacab laguma qarin karo. Cabdikariin shaqadu uu qabtay sacab laguma qarin karo. Faaladiisa meel kale meel kastay taallaa. Marka doqon waxaa la dhehe, waxaa ugu doqonsan midda maxaa la dhehe, isha sujuu walaalkeed bay ku aragtaa. Maamahaasaa iga maqane yaa jirtaa. Hal il bay qabta, halkii ishana waxay ku arkaysaa walaalkeed. Hal tii baa taagan. Cabdikariin faalo uma dhinno. Maxaa dhe Kenyo idilba haddii la dhe number one aata, number one aata, number one aata laleeyahay. Adi maxaa taa markaneeto Walaalkaa soomoo. Marka waxaa loo baahan yahay Cabdikariin inaan ku soo ceshano shantan. Wiilasha taagan anay walaaleeyi, walaaleey waaye. Ani gabadh Cabdille Aadan ah, reer Qaasin oo Aadan Qaasin, Cabdille Aadan baan ahay ani. Labada wiilna waa Cabdille Aadan. Waxaan meeshan u taagayo aniga wax baan arkahayaa. Laba wiila walaaleyna ma kala eexanay. Midka meesha taagan oo wuxuu qabtay aan arkaayo ayaan garab taagan. Wiilashana waa walaalahay, ceeb ma qabaan, laakiin odayaal baa dhuminayaan. Laba waxaa la wiilkaa, labadaada wiil hadday imbiir isku qabsadaan inaad kala maslaxayso. Haddaad ka dhiwayso maxaa la samayni? Imbiirtaa kulli laga qaadi soomaho. Marka waxaa la rabaa labadooda in la dhaho dhinac u istaaga. Imbiirta laga qaaday, imbiirta lagama qaadin, waa laisku sii daayay. Labadaa wiil soo isbedilayino. Dilkiina maanta uu taagan yahaa. Maxay isku dilayaan? Isma xabaalayiino. Kootiini bay taaganta arrintooda maanta. Maanta aan ila hadlayo arrintood kootiini bay taaganta, isma xabaalayaan. Marka waxaad ogaanaysiin wiilasha ceeb ma qabaano, dad baa saa yeele. Marka waxaan rabaa inaan iniin sheego waa Cabdikariin iyo shan kale, Cabdikariin iyo Cabdikariin iyo Cabdikariin iyo. Waxaa kaloo niiga iloobe, Cabdikariin dowladdaa wadaa, dowladda. Dowlad ma taqaantiin? Doonta ha ka harina, dowladdaa wadda. Maxaa yeele xisbiga uu ku taagan yahay Uhuru baa u soo yeeray. Uhuru wuxuu dhahay karti, muxuu ugu soo yeeray? Kartidiisuu arkay. Wuxuu dhahay wiilka halii doono, waa loo doonay. Waa sikiya soo gal, halle xisbigay soo gal. Muxuu u dheh? Kartidiisu arkay soomaho. Ninkii karti leh, nin walba wuu raadsan. Marka waxaad ogaanaysiin oo waxaan iiga baryaynaa oo walaalniman iiga baryaynaa oo aan ileenahaa Cabdikariin iyo shan kale, Cabdikariin iyo shan kale.
Waad mahadsantihiin reer Kamuude, sida sharafta leh aad noo soo dhowayseen, sida sharafta leh aad noo sugayseen, sida sharafta leh aad nooga hor imaateen. Taas mahaddaas waan idiin naqanaa. Magacayga waa Nasteex Faarax Mawliid, wiil ree Haaruun oo ree Miciye ayaan ahay. Saakay markaan soo baxayna 4 saac ayaan ka soo baxnay Gaaris. Halkan ayaan imaanay Kamuude. Run ahaantii markaa imaanana caraf kale ayaan dhex imaanay reer Kamuude. Half London, half London ayaan imaanay. Waad u jeedin hatoo cirka maanta. Markaa reer Kamuude waad mahadsantihiin. Taas maxaan inuu garanay inaad dad qalbi fiyow aad tihiin dad.
Ree aabbahayow, salaamu calaykum. Mheshimiwa Cabdikariim, Mheshimiwa Fatuma Khaliif Cali Jaamac, Mheshimiwa Shale, Mheshimiwa Asli Ibrahim Cali Ali, na kuna DC wetu wa Bura pia nakusalamia. Iyo dadweynaha meesha iskugu imaaday, martidii socotay, salaamu calaykum mar labaad. Ani warkayga maanta ma sii dheeraynayo, waan soo gaabini. Ani iyo reer Kamuude, Soomaaliya waxay tiri aniga dabaday waan isku dambaynaa, soo maho? Ani iyo reer Kamuude waan isku dambaynaa. Maanta bersada waxaa iskale Cabdikariin. Wuxuu u keensaday application reer Muuse. Reer Muusena jawaabtii ay bixiyeen waa maqlaysin, sooma? Intaasaa niigu filan. Waxaan leeyahay ragga walaalaheena kuuraha doonahayaan, kuuraha doonayaan si nabad ah ha ku raadiyaan. Kuuraha si nabad eh, walaalnimo ku jirto ha lagu raadiyo. Brobagandada faraha badanna ha liska aayaro. Aniga waa ogtihiin Cabdullaahi Sheekh Aadan MCA na anigii baan u taagan yahay. Cabdikariin Cusmaan idhis ma lihi ani, rag walaalihiisaa taagan. Cabdikariin ani kuura u isiin kara ma laho. Waxaan leeyahay walaalihiisa anig ila taagan, Cabdikariin yaa lagu mashquulin. Annaga amaa tartamahaynaa, MP-nimo amuu naga baryahayaa, midda aan iskugu imaano. Hadda ani waxaan ogahay Cabdikariin nin u wada aan jirin. Cabdikariin nin MCA u wado ma jiro. Tiisuba la circiirhayaayo meel uu leeyahay, goormuu MCA ku soo laabani? Annaga teenna waxaan rabaa reer Muus haddaan in yar aan ila hadlo. Kuurihii reer Muus maanta si roob ahaan ha u doo, sida Aadan Barre u dhahay, sida roob ha u doo, sida roob.
Waad ogtihiin maanta Kamuude kuura meesha Kamuude ay raacdo yaa MP-na soo gelini, MCA-na soo gelini. Ebel waxaa la dhahay Jaaraajilaa baa la dhihi jiray ilaa iyo Xagardheere iyo maanta meeshaas ninkay raacdo bay kursigu u raacay, soo maho? Maanta waa Naanigi Ward, waa 7150. Maanta ninkii ay raacdo ayaa kursiga qaadanaya.
Wixii reer Muuse uu ka bixi nafteeda uu ku mahadsan yahay. Waxaana soo maray hataa dad qaar oo CDF cunaayeen sooma oo bursary cunaayeen. Ninkan waxaa la yidhaahda wixii CDF ku saabsan, macal project, macal bursary, bannaanka uu ka maray. Markaa nimiyahow siin iyo saad way kala socan yihiin. Marka waxaan rabnaa ninkan siduu noogu lise inaan noogu hambayno. Wax kaloo hadda ani aan sheegi karo oo meesha lagu aamini karo horta ma jiro. Nimankan kaloo laleeyahay Qaasin way tahay. Hor Qaasinka waa sidaan sheekada hayo waa saddex: waa Maxamed Qaasin, Cali Qaasin iyo Aadan Qaasin. Labadaa nin waaba Aadan Qaasin hataa ismaysoo kala reebin weli. Nin asaga uu iska maqan yahay kuna waxaa la yidhaahdee waa odayaal baa wadwadaan. Marka odayaasha saan warka aan hayno waxay un naga aboomayaan caawada ninkan uu la socdo unbay u diidan yihiin. Waxay rabaan ujaabka inay gashadaan oo hoteelada biilka uu bixiyo, wax noocaas oo kale. Waxa shaqo kaloo laga rabo ma jiro.
Chiefka Mude location baa laga dhigay wiilkii annaga aan dhalnay, Cali Xasan Cabdulaahi. Arrintaas oo arrin lagu farxo ma aha. Maxaa waayo nin annaga oo ciddaa chiefka ahaa meeshan wakhtigiisuu qaatay, uu retire gareeye, ninkii ku xigay ambaa meesha soo buuxiyey. Nidaamka meesha ka dhacaa kaasi. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waa ninka ugu da'da yar oo maxaa u maleeyaa meeshan ka noqdo chief muddo. Maxaa rajaynaa ninku ilaa cimri siiyo 30 sano iyo wax le uu chief ahaan doonaa. Marka intaasna maxaan rabnaa inuu ummadda si xaq uu ku hogaamiyo, tolka uu isku wado, uu kala qadqaadin, qoysqoys u kala qaadin, ee ay noqdaan dad walaal leh, inay isku soo dhaweeyo moogi asaab saab uu noqon inay kala fogaadaan. Cali Xasan, war dardaarankayga waa kaas. Xafladda labaad maxay ahayd? Tii MP-ga Cabdikariin Cusmaan Rati uu codsi noo keensaday asaga odayaashiisa, haddaan nahay reer Muuse, aan nahay reer Kamuude, in kursiga uu ku fadhiyo oo MP Faafi mar labaad aan soo dooranno, soo ma ahayn? MP-ga hadduu naga codsaday, kolley ani waa idin dhegaysanayay. Dad badan baa Cabdikariin igu xantaan. Shaalle waa Cabdikariin bay saaxiiban yihiin. Shaalle ninkuu jecel yahayna reer Kamuude way jeclaanayaan. Maantana meeshan jaceylka waad ka muujiseen, soo saamo? Laakiin maxaa jirtaa, Shaallaa jecel kelimiina u dhisayn Cabdikariin uma dhishaysiine, wax badanoo uu qabtay oo sabab fara badan baa u dhishaysiin. Arrimihii uu idiin qabtay yaa u dhishaysiin Cabdikariin. Maxaa yeelay ninka jacaylka in laguma doorto. Jacaylka maxaa keeni karaa? Waxqabad. Haddii waxqabad uu jirin, jacayl meesha ma soo gelaayo. Taasaad ku doorateen. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maxaan keliya idinka codsani wixii aad sheegteen ininka inaad ka run sheegtiin oo ay noqoto maalinta kuuraha dhacaayo inay inigoo badan aad soo baxdiin oo kuurihii ninkii walaalkeena aan u ballanqaadnay saan oo u ballanqaadnay ay ahaato. Aniga saad garanaysiinbo kursiga Cabdikariin uu maanta uu taagan yahay haddana.
Ugu dambeynta ani waxaan leeyahay Cabdikariin iyo mar kale, Cabdikariin iyo mar kale, insha Allah. Cabdikariin iyo mar kale. Gacanta i tusa, gacanta i tusa, gacanta, gacanta. Cabdikariin iyo mar kale, mar kale, mar kale.
Xafladda labaad maxay ahayd? Tii MP-ga Cabdikariin Cusmaan Rati uu codsi noo keensaday asaga odayaashiisa, haddaan nahay reer Muuse, aan nahay reer Kamuude, in kursiga uu ku fadhiyo oo MP Faafi mar labaad aan soo dooranno, soo ma ahayn? MP-ga hadduu naga codsaday, kolley ani waa idin dhegaysanayay. Dad badan baa Cabdikariin igu xantaan. Shaalle waa Cabdikariin bay saaxiiban yihiin. Shaalle ninkuu jecel yahayna reer Kamuude way jeclaanayaan. Maantana meeshan jacaylka waad ka muujiseen, soo saamo? Laakiin maxaa jirtaa, Shaallaa jecel kelimiina u dhisayn Cabdikariin uma dhishaysiine, wax badanoo uu qabtay oo sabab fara badan baa u dhishaysiin. Arrimihii uu idiin qabtay yaa u dhishaysiin Cabdikariin. Maxaa yeelay ninka jacaylka in laguma doorto. Jacaylka maxaa keeni karaa? Waxqabad. Haddii waxqabad uu jirin, jacayl meesha ma soo gelaayo. Taasaad ku doorateen. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maxaan keliya idinka codsani wixii aad sheegteen ininka inaad ka run sheegtiin oo ay noqoto maalinta kuuraha dhacaayo inay inigoo badan aad soo baxdiin oo kuurihii ninkii walaalkeena aan u ballanqaadnay saan oo u ballanqaadnay ay ahaato. Laakiin ninkii ku fadhiyey kursiga hadduu tolkaadii ogol yahay, in adiga garab u noqotay fiican tahay. Intaas kaloo asaga la taaganna intaasaa ku dardaarmini. Jalafaq iyo isdabawareeg kursi hal nin uu ku fadhiyo, walaalka uu ku fadhiyo, ummaddana wixii la rabo uu qabanayo. Dadkana haddee beryahan mashaqaa dhacdo, kii wax loo qabtaaba in loogu celiyo ma ogiyo ama had sheeganaya.
Si reer Kamuude maanta laga helay meelo badan oo aan laga helin baa laga yaabaa inay jirto. Dadka taagan naftooda wax noocaa inay istabanayaana laga yaabaa. Marka maxay ila tahay ayaga naftooda inay soo reebtaan. Laakiin inta idin soo marto oo idinka aad idin imaadaan, waad soo dhawaynaysiin oo waad dhegaysanaysiin. Maxaa yeelay magaalada waa magaalo Cawdaq uu iska leeyahay. Kuurahana maalintuu dhacaayo waan isla joognaa. Maxaad siinaysiin? Cabdikariin Cusmaan Rati. Soo saama? Gacmaha kor u taaga. Cabdikariin inta dhisayso. Meeshan degan 2500 kor buu dhaafi. Dadkii aan fahansaneen, polling cusub, polling station cusub aan ku darnay. Ilaa iyo afar polling station cusubaa jiraan. Intaas waxaan rajaynaya inay Cabdikariin u dhacaan. Kuurihii Kamuude meeshuu marayna MP-ga Faafi uu mari doonaa safarta, insha Allahu tacaala. Kamuude location kuuraheeda meeshuu ku dhaco yaa MP-ga Faafina uu ka soo geli doonaa, insha Allahu tacaala.
Marka aniga waxaan leeyahay waxaa waaye hadal badan waxba ma taraay. Midda koowaad waxaa waaye mahadnaq. Reer Kamuudey meesha ay qabateen maanta waan arkaya si fiican. Anna meesha ay qaban doonto Ilaahay may dhihin, waa arki doontiin. Ya? Reer Qaasin inigaa ka fiican maanta. Kamuudey waa mahadsantihiin, dembigiina Allaha dhaafo. Ani markaas markii duqyada ay ka hadlaayeen aan meelaha wareegayay, waxaan iska ahaa nin yar oo agoon ah oo aan la garanin, laakiin duqa aabiyaha la garan jiray, soomeen? Waxaad dhahdeen madrasa noo dhis, sooma dhisin? Waxaad dhahdeen macallimiin qaad, sooma qaadin? Ilaa maanta waan bixiyaa macallimiinta. Ilaa maanta weli calaacal ma ka soo yeerin. Weli ma maqashay Cabdikariim MP buu rabee? Markuu MP helay, macallimiinta lacagta uu geeyey weli ma maqasheen? Bishaar ma maqasheen? Macallimiinta weli ma soo dacwoodeen? Lacagta weli way qaataan, lacagta anaa bixiya weli. Ilaahayna wuu ii barakeeyo, ma waayo, waan iska helaa. Madrasada shan baan ka bilaabnay, maanta waxay maraysaa sagaal qol bay maraysaa. Marka waxaa waaye, waxaa khayr qabo haddaa bilowdo, wuu iska barakoobay, soo maha? Oo niyaddaada ay fiican tahay. Annaga kuura been kuma doonayo, beenna ma fiicna sideedaba. Wuxuu Ilaahay qadaran heli, wuxuu Ilaahay qadarinna kuurana kor baa laga bixiyaa, Ilaahay baa bixiyaa. Haddee reer Kamuude maanta waa israacdeen, uu Ilaahay qadarin ma heli karna? Reer Kamuude waa israaceen, hadduu Ilaahay qadarana. Marka rajada way fiicanta maanta, cirku u hore waa arkaysa. Dad fiican baan nahay, Cawdaqe oo walaal eh, oo isku urfiyow, oo isqaade. Waxaa kaloo nii sheegay maalintii aan doorasho doonayay, markaan soo galay kadib, taa waa tii madrasada, anoo noqonay weli MP. Markaan MP noqday, waxaan dhahay magaaladan korontaan gelin, soomayn? Soo lama gelin? Waxaan dhahay bilcaanta iyo ragga way is arkaya, soomayn? Soo isma arkin? Intuu afteenkii naga bate, yaa hadda qaar iska dambaysa, saa maqla habeenkii waa dambaysay. Soo samayn? Waxaa kaloo naga ballan qaaday bursary inaan keeno. Soomayn? Imina garanaynin. Waxaa laga yaabaa inaan ninka waa beenaale, kuura unbuu naga rabaa, wuu nagu gudbi rabaa. Markuu kuura helo, hadhow bursary ma helayno. Ma hesheen amse mayna helin? Ma hesheen amse mayna helin? Ilaahay ka cabsada, dad Islaam baan nahay walaale. Ma la helin? Kamuude haddana waa la gala, soo mehen? Meeshan baan fadhina maalintii aniga Maxamed Shaalina la weydiina askar inaan keeno. Askartii ma la keenay amse lama keenin? Ma joogaan amse ma joogaan? Haddana waxaa dhahdeen birti waa la jebiyey, birta haddana ha la keeno, ha la suro, soo mehen? Birti ma la suraaya amse lama suraayo? Ma la suraaya amse lama suraayo? Ma la bilaabin amse lama bilaabin? Waxaa soo haray askartii, waxaa la leeyahay guryihii waa la gubay, nimankii xumaa baa gubeen, guryaha ha la dhiso. Ma la dhisay amse lama dhisin? Carra ma lagu wareejin amse laguma wareejin? Silig ma lagu xiray amse laguma xirin? Soomaali waxay dhahday ama ugu gado, maxaa la jiri? Ama aqoon gado. Cabdikariim muu xumaada amse fiican yahay? Ilaahay ka cabsanay. Ma fiican yahay amse xun yahay? Weli been nimusha Cabdikariim.
Waxaan qaban karana waa qabtaa, waxaan qaban karin waxaan dhaha ma qabanay. Dadkana badanaa intaasa naceen. Dadka waxay jecel yihiin been bay jecel yihiin. Ani been diyaar uma ihi, run baan ii sheegi. MP-giina nahay, wiilkiina nahay. Waa mahadsan tihiin, waa i qaadeen, waa tashateen, anoo maqan go'aan baa gaarteen, go'aankiinana waa cadi.